Asalaamu calaykum asxaabteyda, see ku barideen? Malfi fiican yahay? Alxamdulilah, aniga hadda soo nabad kacay, saa ujeediin wax yar ka hor. Hadda waxaa rabaa inaa sameysto quraac yar, inaa sameysta rabaa. Marka quraacdaas rooti waaye, rooti iska fudud, quraac yar oo fudud eh waaye, wax badan u baahneynin. Laba xabo ukun u baahanahay sida quraacdaas u sameysto. Ukuntan laba xabo ukun eh iyo waxaa kaloo u baahanahay wax yar oo sokor ah. Rootiga hadaa rabtid sokorta meesha ku daraayo waxaa ugu darsan kartaa, maxaa lalahay, malab. Hadaa rabtidna sokor ayaa ku darsan kartaa. Hadda saa ujeediin, aan wax yar sokor aa ku darsan, saa ujeediin. Waxaan kaloo ku darsan doonaa insha Allah wax yar oo qarfi waaye, saa ujeediin. Qarfaha hadaa rabtid waa ku badsan kartaa, hadaa rabtid waa ku yareysan kartaa. Qarfaha aad iyo aad u caraf caraf oo ka dhigaa rootiga, maasha Allah. Ukunta urkeeda lama dareemayo markii la duwaayo. Maxaa la dhahaa, saa ujeediin. Iyo waxaa kaloo isticmaali kartaa, maxaa la dhahay, wax yar oo caana ku darsan kartaa. Caanahan rootiga jilcina. Hadaa rabtidna caano ma ku darsan kartid, ma u baahnid inaad ku darsatid. Marmarka qaarkood ani caano ma ku dari, marmarna waa ku darsadaa, marba nooc waaye. Marka hadda wax yar ka hore ciyaalka quraacdeen. Marka aan waxaa jeclaa marka ciyaalka ii dhergaan oo calooshooda wax ku hubsado, kabacdi in aan wax cuno. Hadii kale wax ma iigu soconaa ilaa maanta dhan ciyaalkii ka fikiraysa, soo maahan? Marka ciyaalka quraacdood cunaan, an tartiibkeyga u sameystaa quraacdeyda u cunaa. Yaa hada ka hore waxaa la dhahay hooyo aad dardaarantay, Allah waxay ku dardaarantay gabarteeda markay wax cunayso, yaa ciyaalka laga haayo. Marka waxaa fiican marka ciyaalka waxawaa kooda hore iyagoo ciyaalkaaga wax siinin niyada maba ku degeysa maan. Ani waxawaaye wallaahi ciyaalkayga kooda hore anoo wax siinin, calooshooda aa dharjinin, ma iga soo dhaceysa inaa quraacdo mise wax. Marka qof walba waa si. Marka dadna waxay jecel yihiin marka ciyaal quraacanaya inaa lawada fadhiisto oo laga quraacdo. Ani kooda hore ciyaalkayga hormariyaa markay ii dhargaan. Marmar waxaa jirta isla wada fadhiisaneyn, isla wada wax cuneyn, sidii khaasatan qadada camal. Marmarka qaarkood isla wada fadhiisanaa, laakiin quraacdi camal maadaama ciyaalka subaxda alseeda ay quraacanayaan, ee adigana isla markii ma quraacanaysid, soo maahan? Marka iyaga ku hormarsiineysaa quraacda, marka iyaga ku quraacdaan kadib maasha Allah, yaa adigana quraacda tartiibka jawi degan ku qaadanaysaa, shaahigaa shubane. Iyagana intii halaasna intay wax sameysanayaan oo activity ay sameynayaan, adigana tartiibkaaga qaxwadaada ama shaahaaga iyo rootigaaga waxaa samaysatay cuni kartaa. Qofba si waaye. Marka aan waxaa jeclahay marka ciyaalka iga wada quraacdaan tartiib inaa quraacda u sameysto, maxaa la dhahay, anina aa quraacdo. Marka qof walbo si waaye. Marka waa ka asxaabey, hadda waxaa sameysanaya rootigii oo hadda tusiye waxay ku dadaa caano iyo ukun. Marka wax yar dabka waxaa saaranaysaa saliid yar. Saliid yar markaa saaratid, hoos markuu soo guduutan waa gadinaysaa, kor ayaa soo gadinaysaa. Marka rootigan aad iyo aad u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo yaa asxaabey. Marka quraacdeeda aan sameysan waa ciyaalka maanta bashaariya cabeen, mashaarida ay aada u jecel yihiin, mashaarida ay cabeen maanta. Marka waxaa ku dhahayaa iyo marka ciyaalka soo kacayaan subaxdii, maasha Allah, ciyaal ilaaha noo dhaafay, intii ciyaal haysato ilaah u dhaaf, intii haysanin ilaaha siiyo. Marka alxamdulilah, hadda quraacdeeda sameysanayaa. Hadda rootiga diyaar waaye, waa ka dejinaa leebis hoos oo guduutay, kabacdi waa dejinaya insha Allah. Saa ujeediin asxaabey, waa kanaa rootiga waa soo sameystay. Korna waxaa uu soo darsaday malab yar aa uu soo darsaday, meeshaasna fructis aa kor uu soo shubtay. Gaxwadeedana waa soo qaatay. Kafee tookadan kafee waa kafeegeyga, kafee gaxwa zaaid u jeclaa, laakiin maanta gaxwada ma ii yaalin, saas daraadees kafeega shubtay. Kafeena waa jeclaa, laakiin ma u badnay. Haddii gaxwa ii taal gaxwada badanaa cabaa. Maasha Allah, waa kana quraacdeeda hadda waa diyaarsaday. Waa aragteen umaleynaa rootiga si uu sameeyo fududaay, howl badanna ma lahan. Barootigan aad iyo aad u fudud yahay. Gaxwa waa kana, kafeegeyga diyaar waaye, rootigeyga. Marka.
Miiska ayaa geysan doonaa, tartiib ayaa u quraacan doonaa. Ciyaalkana meeshaas, maxaa lalahay, buugga oo wax lagu qorqoray, wax ku qorooyinka meesha fadhiyaan, tartiibkooda waqti qaadanooyin. Waxaa rabnaa inaa baxno banaanka, inaa aadno insha Allah. Asxaabey, hadda banaanka soo baxnay. Ciyaalka labadeeda wiil iyo walaasheeda ila socoto. Walaasheeda wiilkeyga yar ee wadaa, anigana wiilkeyga weynaa wadaa. Marka banaanka joogna, saa ujeediin, jawi waxaa jiro oo baraf baraf ah. Waa ujeediin maleynaa, ciyaalka barafka aaday u jecelyihiin inay ku cayaaraan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda dhammaantiin, waan wada salaamay. Banaanka joognaa aniga ciyaalka, banaankaana waqti ku qaadanoonaa. Baraf anoo da-ooyo waan igu tusi doonaa barafka. Saa ujeedin, baraf ujeedin banaanka, baraf anoo da-ooyo, baraf baraf yaa. Asxaabteyda, soo wada dhawaada. Waan baraf anoo da-ooyo, ciyaalka banaanka soo bixiyey, marka barafka ugu jiro yaa. Meeshaan ku soconaa, waxyar soo cayaarsiin doonaa insha Allah yaa. Okay, asxaabta.
Nej, vad? Nej, vad? Monkey. Monkey. Vi skulle kunna sitta med det sån här.
Wow. Adam. Ciyaalka meeshan ku cayaarooyin barafka, barafkana laga helay. Adam. Kii gacmaha la gelinaa wada soo diidi noqda noo keena Aadam. Amiir waa kana oo ku jiraan.
Asxaabe, ciyaalka banaankay kusoo cayaareen. Hadda waxaa rabnaa inaan guriga sii aadno oo qadeyno insha Allah. Waqtiga qadada la gaari, mar guriga aadeynaa, waa qadeyneyna insha Allah. Saa ujeediin, maanta waxaa sameeyey baasto yaa, baasto dheer iyo maraq oo sameeyey, qajaara geeska saar iyo moosa. Marka alaan ay ku qadeynayaan. Hadda miiska ayaa isu saaroyaa. Qadadan markay cunaan kadibna waxaa rabaa inaa seexiyo ee neebsadaan. Duhurkii inaa seexiya jeclahay ee waxyar hurdaan. Marka insha Allah asxaabey, ininkana kheyr badan ayaan dhaafay. Mac salaama.